Weeye meesha madaxa meesha ugu sarraysa la taabta wey, madaxa meesha ugu sarraysa ee la taabta wey ogaaskii. Maanta waxaa loogu talagalay Murursada in la baabi'iyaa loogu talagalay. Runtaan sheegayna adag siyaasiyiintoodii, oday dhaqameedkoodii oo shiraya yaa hoobiyaal iyo sabanno iyo madaafiic lagu garaacay. Ma Boqor Burhaanka Majarteenka la weerari karaa? See lagu weeraray ugaaska Mursade oo ugaaskii dhammaa ah? Fiiri, see qodob kale idinkala hadlayaa. Run baan sheegaynaa haddaan heraabnaha moogta, haddaan heraabnahay run baan isu sheegaynaa. Xasan Sheekh hadduu rag yaa Shariif Sheekh muxuu u weerari waayey? Iyo 30 jir 30 milyan haysta muxuu u weerari waayey Abgaala? Shariifkaa qoryala taagnaaye guriga Calimahdi oo degay, maxaa loo weerari waayey Shariifka? Maxaa Murursada loo weeraray? Dowladaan nahay, fotoq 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 xumayaal. Adeer, dowladnimada maaha jiingada la fuqsada maaha. Dowladnimo maaha Mursadaa jilcana ha la weeraro maaha. Iyo Mursada niman Hawiyaa weeye, curud Hawiye ah, halkaasay joogaan, ayaa ka tashigay xaqu leeyihiin. Cali Wardhigliyaa ka dhashay, Maxamed Khayraa Farxa ka dhashay, dalka Xaashi Weheliyaa ka dhashay. Mursada waxay xaqu leeyihiin inay tabashadooda ka hadlaan. Muse waxay xaq u leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya u tartamaan. In ugaaska maanta in la dilan rabay oo Mursada indhaha la dilan rabay qof kastaa og. Laakiin waxay maanta ceebta ka taagan tahay Xasan Sheekh, ceebta ku dhacda maanta madaxweynaha waxaa weeye Shariif Sheekh Axmedna waa ka baqa, waa Hartay Abgaal. Ugaaskii Mursaday iyo odayaasha dhaqankana waa weeraray. Waa qabyaalad cad wey, war cad weeye oo aan laalaab lahayn. Fiiri adduunka maanta aynu joogno, fiiri adduunka maanta aynu joogno, fiiri Xasan Sheekha Cabdiqayd laga celcelinaa. Xasan Sheekh iyo kuwa xero caloolo buurbuuran yaa Cabdiqayd laga celcelinayaa. Cabdiqaydida wuxuu leeyahay waa banaanbaxa, si nabada u banaanbaxa. Markaasaa laga celcelinayaa oo la leeyahay ma banaanbixi kartid. Hadda waa dagaalama maahagow, waa banaanbaxaya. Haye, fiiriya, war haddii la isqabsado, war haddii la isqabsado, Xasan Sheekhow Cali Gaaf baad noqonaysaa. Ee ninka la yidhaahdo Wasiir Cali Cumarna Macalin Dhiblaawo noqonayaa. Cabdiqaadir Macluul Maxamed Siyaadam Cabdiraxmaan Saleemaan buu noqonayaa. Xasan Cali Khayre Mursoo noqonaya. Cabdiqaydna Habargido noqonaya. Cabdiraxmaan Shukur iyo Rooble ay noqonayaan. Axmed Daaciga iyo Cumar Filish Daa'uud bay noqonayaan. Ragga soo qorta liiska Daa'uud bay noqonayaan. Shariif Sheekh Axmed Harte Abgaal buu noqonayaa. Gamadiinda Guguna buu noqonayaa. Daahir Amiin Jeesowna Gaaljecel buu noqonayaa. Sambalol Shana Xawaadloo noqonayaa. Saasaa loo kala baxayaa. Ogow, haddaba lama rabo dhuqdhuq. Ugaaska weerarkii lagu qaaday ee dilka uu ka badbaaday ugaaska iyo waxgaradkii Mursadeen waa in Hiraab oo dhan ka soo fadhiistaan. Waa in la caddeeyo Xasan Sheekh makaligiisa ay ku tahay in la dilo ugaaska rabay iyo ragga Mursada laayo, mise Hiraaba waa la qabtaan. Idinka isma weerarin mogta, dadka baalamaa mogta. Shariif lama weerarin, Rooble lama weerarin, Cabdiqayl lama weerarin, waxaa la weeraray Mursado kaliya. Marka fikirkaas maa qabtaa Mursado in la weeraro ah oo Mursado la laayo oo indhaha laga rido oo ugaaskooda la dilo miyaa rabtaa Hiraabo? Wax kastoo xukunka dowladnimada ka waqaateen, wasaaraddii gaashaandhigga, madaxweynihii, guddoomiyihii gobolka, guddoomiyaashii maxkamadaha, taliyaashii ciidamada sirdoonka xoogga dalka, wax walba idinkaa qaateen. Haddana ugaaskii dhammaa ee Mursaday aa la weeraraya. Qof idinka yeelaysa male. Dadku waa inay cadaalada ani Mursada maahay, laakiin dulmiga aawadiina u jeedaa, dulmiga aawadaanna wallaahi oo billahi tallaa dagaal ka dhaca Muqdisho inaan lasaga adkayn. Haddii Muqdisho dagaal ka dhaco, wallaahi oo billahi tallaahi, ilmihiinaa madaxa saaranaysaan mooye. Dagaal xaafadeed oo dabaqyo lasu galay oo luuqyo lasu galay mataqaanaa lagama adka. Mursado weligood Barmuudo lagama saarin, haddana ka saari maysaan. Mursade Howlwadaagii Barmuudo joogo ka saari maysaan. Laakiin waxay muujisay hadda Aadan Dheere ah soo baxa. Hadda Aadan Dheere, taliyaha ciidamada qaaska ah, gaarka ah oo ciidamada dowladda Maraykanka ay tababartay iyo hubkoodu wato, yaa hadda Mursado aado oo yidhi Mursado aan weerara. Bal fahma idinka, dhegaysta.
Ugaaskii dhammaa iyo odayaashii dhaqanka Murursadaha, nabadoonadoodii, ee salaadiintoodii oo la fadhiya Xasan Cali Khayre, Jacfar, oo saa oo shiraya in xabad lagu bilaabo, ka warran bal dulmiga intaa lee, ka warrama. Qodob kalaad kala hadlayaa maanta. Maanta ka horow kama hadlin. Madaxweynaha Soomaaliya ahna yidhi Xasan, gabar biyo maalaho lee Sacdi Bajaaj oo dhaliishay oo tiri aniga iyo ilmahaaga. Fiiri, fiiri, gabar biyo maalahaa dhaliishay oo tiri gabadhaada maxaa leedahay? Ii sheega ee gabadha Qamar ay dhashay maxaa la dhahaa? Jihaan, Jihaan Xasan Sheekh iyo aniga noo cadaalad falay tiri. Waa gabar biimaala oo bajaaj ku shaqaysata, ha la xiro wiili. Waxaasaa madaxweyne ku noqone, saasaa u jilcanta. Ma gabaraa u adkaysan weysa Xad Sheekow? Ma waxaad u adkaysan weysa Jihaan, gabar lamid ahoo yaroo oo bajaaj wadata maad u adkaysan weysa? Xukunkaaga ma wuxuu gelayaa in lagu xiro Sacdi Bajaaj? Gabar Murursadaha oo guddoomiyaha dhallinyarada Murursadaha soo istaagtay, Shamso Daahir baa la yidhaahdaa, waa habar cayno, waa Murursade. Shamso Daahir oo umul ah oo bil hal bilay dhalanta, hal bilay dhalaneed, bannaanbaxay ka qayb gashay, waa la xiray. Habe hor waa daawateen. Markii la xiray waxay codsatay cunuga aanuujiyo, ilmaha aanuujiyo. Macnaha gabadhu markay ay dhalan tahay naasaheed soo caana kuma jiraan. Aanuujiyo waxaa la nuujimayso, cunuga nuujimayso. Askari bay intay waxay tiri laaluush siiyey ama waxaan ku dheh tiri waxa ilmaha caanaha naagaha looga liso ii soo gat. Markaasaa waxay tiri si sirahan ku lisi jira, caanahaas ka lisi jiray. Yaa waaye marka dowlad qofka dan kale meel gabadhaada oo umul ah layska xiranaya. Xitaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa u timid haweeney umul ah oo haweeney u timid uur leh. Waxay ku tiri, "Nabi Allow, uur baan leeyahay," ku tiri, waana wacal bay ku tiri. Wuxuu ku yiri, "Soo dhal." Way soo dhashay. Waxay ku tiri, "Nabi Allow, waan soo dhalay." Wuxuu ku yiri, "Soo nuuji." Way soo laabatay. Waxay tiri, "Nabi Allow, waa soo nuujiyey." Wuxuu ku yiri, "Meeqaa soo nuujiso?" Waxay ku tiri, "3 bilood soo nuujiyey." Wuxuu ku yiri, "2 sano soo nuujiye." 2 sanay soo nuujisay. Way timid, ha la fuliyo wiri marka, hadda ha lagu fuliyo wiri marka xukunkeeda. Way sinaysatay, xukunkeeda hadda dhagaxa lagu dilo. Adigu ma caqligaa la'da? Aqoonta iyo cilmiga xaguu ku taraa? Naag irmaana xagaad u haysataa? Naag irmaanahoo siyaasadda kaa dhex gasha maxay tahay? Gabar Shamsadda la irmaana. Hor dowladnimada marka lu Hawiye ma yaqaanaan waxyaabahan idaaradku lagu arkay doqonnimada. Xaggeed ka soo gelisa dagaalka rag kaala dhexeeya naag irmaanood ka bannaanbaxaysa? Dadka idinkaa buunbuunaysiini. Hadduu qof bannaanbaxaya hadda bannaanbax maa layidhaah? Qofka afka ka hadlaya waddooyinka mara iska bannaanbax maa layidhaah? Xaggaad ugaasyadii iyo odayaashii dhaqankii iyo siyaasiyiintii Hawiye xaggaad ugu garaacaysid madaafiicda? Yaase weeye qofka laangaabka ahe qorinta loo qaato baqaya maanta? Qofka dhimashada ka baqayaa waay. Been baa lagu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekhow. Kuwa kula shaqeeyo tirifatoriyaal waaye, kuwa dhulka aa u dhacda weeye. Way kugu lacagaysteen, been bayna kugu hurdisiiyaan. Qabiil aad ka aragtaana ma jiro. Anaa runta kuu sheegay, qabiil Hawiyo aad ka aragta male. Cali Gaafaad noqohe meelahagaad guureeg adoo Cali Gaaf bas. Haddaaba maanta odayaasha dhaqanka Hawiyaha aad ku bilowday, oday Cali Gaafan baa kulagu aqoonsanaya bas. Anuu rag ku taageersanaa, 4 sana kaa hadlin, ku garab joogay, kaa celin jira tuugada ee qabiilnimo kugu difaacayanahay. Laakiin haddaaba rabta inaad odaga dhaqanka naga disho ood ugaaska Murursada weerarayso oo shariifka Abgaalka ay kula ahay aad ka baqayso, Murursada aad tabardaridare aad macnahaas tiri Murursada aad jilcan, Habadgiir lama weerari kartid, Abgaal lama weerari kartid, Murursada weerara soo maha.
Mucaaradka Habargiir, mucaaradka Abgaal weerari maysa, Mursada weerare. Adeer, anoo cadaalad darra ka shaqaynaayo, anoo cadaalad darra ka shaqaynaayo, wallaahi wabilah tallaha qabriga lay dhigay. Anoo runta ku addimaayo oo xaqa ka hadlaayo yaa lay dhigaya. Xasan Sheekhow, waxaad ka shaqaysana waa baadil, waxaad ka shaqaynaysana ma aha. Nin Hawiyaho odayaho PhD haysto 70 jira wax uu ka shaqeeya ma aha. Haddaan rabta inaan mucaarad noqonno, mucaaradaan noqohaynaa, fartaan gelihaynaa, waa dhiiqaysanaynaa, waxa ka heshaan leedahay. Haddii kaleento Hawiyaha ka daa dulmiga, Hawiyaha ka daa. Ilmahaynni baad barakicisay, guryihii baad naga dudumisay, dhulkeennii baad dad kala siisay, waa lagaa xishooda hawiinnimo. Haddaan rabta inaan dhiiqaysano, waa dhiiqaysanaa. Xasan Sheekhow, Axmedooba addaxbadu futada kaa geliyey, ilmihii aad dirtay Kenya iska dhiibeen. Siciid Cabdulaahi Deni waa Daarood, Puntlanduu fadhiyaa, juuqna uma dhigi kartid, umana tigi kartid. Isaaq Yuhuud bay u galeen, juuqna uma dhigi kartid. Maxaad Hawiyaha ugu dul wareegay? Ma madaxweyne Soomaaliyeed mas madaxweyne Hawiyaata? Maxaad Hawiyaha kaliya u eryare? Dowladdu ma dowlad Hawiye kaliya canshuurta ka qaado dishaa? Aaway, aaway, aaway Puntland, aaway Jubbaland, aaway Somaliland, aaway dhulka Soomaaliyeed? Dulmiga ummadda ka daa. Waa lagaa xishooday, waa lagaa gambaday, madaxweyne Soomaaliya lagaa gambaday, oday Hawiyaa lagaa gambaday, waa iscajibisay. Iscajibinta jooji, carabta ku sheegay, iscajibinta jooji. Dadka aad dilayso, ilmaha aad laynayso jooji.
Salaamu calaykum. Ma aqbaloy mana.
Annaga wax noo siyaadeen rabnaa. Waxay rabaan midi kale, qodob kale idinkala hadlayaa. Ragga siyaasiyiinta ah baa idinkala hadlaya, siyaasiyiinta ee Xasan oo kow ka yahay, ee Shariif oo kow ka yahay, ee Xasan Cali Khayre kow ka yahay, ee Rooble kow ka yahay, ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur kow ka yahay. Hadda heshiiye. Waxaad samayn doontaa waa fahamsannahay. Maalinta guryaha la dudumiyo oo beebayaasha la gubo oo cabdibaryaasha la gubo oo ilmuhu dhammaadaan, yaa isla leefi doontaan. Ah, nabadaa lagu baaqayaa, wada hadal iyo xaajaa furantay, dhoq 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 dhoq. Ha, markaasa haye xabadkaas gelgelinaysi hadhowdi. Ha ha, wada hadal baa furmay. Ha, dhoq dhoq. Dhiigga wiilasha ha ka macaashinina, dhiigga dadkeenna ha barakicinina. Anaa runta idiin sheegayo, kulligii waxaa raadinaysa waa xukun. Ilmaha ha naga laynina, guryaha ha naga duduminina. Waa heshiinaysin, anaa og. Markuu nin kasta nafta u baqo waa isu imaanaysin, waa heshiinaysiine. Wiilashayna dhiiggooda xukun ha ku raadinina ee hadda heshiiye. Weerarka iyo xabaddana ka joojiya odayaasha dhaqanka. Dhaqanka waa lama taabtaan. Maaragteen caleemasaarka ugaaska Mursan inta ka soo qayb gashay? Xasan Sheekhow, ma weerari kartaa Boqor Burhaan? Garaad Jaamac Garaad Cali ma weerari kartaa? Haddaba ugaaska Celi, ugaaska Saleemaan iyo ugaaska Mursade iyo imaamka Abgaal ma weerari kartaa? Kelmadda ii sheega. Xasan Sheekh caawa guri ou joogay imaamka Abgaal ma weerari karaa? Xabad ma kuridi karaa? Haawa ou jiib u noqon, raqiis u noqon karaa ugaaska Mursade oo xaniya taabat waa meesha ku dambayso? Haw loo fiiri karaa in gabdhaha yararka ah, mataqaanaa, gabdhaha yarkaa la xirxiro? Siyaasadda ku dhex jirta maxay tahay? Gabar la xiray, hooyo la qaxiyey. Imaamka Abgaal ma weerari kartid, ugaaska Cayr ma weerari kartid, ka Saleebaayinka dil ma weerari kartid. Sabab aad ugaaskan ku weerarta ma jirto. Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka Dhulbahantaha ma weerari kartid. Boqor Burhaanka Majeerteen ma weerari kartid. Sabab ugaas Mursade guri uu joogo aad looga ag wareego ma dhici karto. Ninkii lagala hadli lahaa nabadda weeye, ninkii looga dacwo lahaa Xasan Cali Khayre weeye, ninkii Jacfar looga weeri lahaa, looga dacwo lahaa weeye, qofkii qaldan ninkii qaban lahaa weeye, oday Hawiye weeye. See oday Hawiyaa lagu weerari karaa? Waxaan u doodaya waxaa weeye sharafka Brita wey. Ha, sharafka Hawiyaha wey, magaca Hawiyaha wey. Qayla aniga not Mursada ma aha. Aniga waxaan rabaa ugaaska iyo suldaanka Hawiye inuu ugu sarreeyo Soomaalida, in guryaha lagu weeraro ma rabo. Ha, haddaba ogaada, Qofkii raba in guryaha lagu weerarow, adaa ka shallaayi doono, ogow. Ha ha, wallaahi wabillahi tallahi lagu dhaafay, wallaahi wabillahi tallahi lagu dhaafay. Haddaa is tidhaahdo odayaasheenna weerar, wallahi lagu dhaafay. Ha, oda dhaqameedka Hawiyuhu waa inuu noqdaa meesha ugu sarraysa ee loo soo laabanayo. Ha. Waxaan rabaa ciidamada ayaa halkaa kala hadlaya. Ciidamada waxaan leeyahay, ciidamadow, mucaaradi muxaafidow, waxaad tihiin ma liibaanayaasha lagu liibaano. Waxaad qaataan mushaar yar $200. Ragga mukeefyada ku jiro waxay rabaan inaad dadkiina dishaan, barakicisaan. Saa darteed ciidamada waxaan leeyahay, idinkaa dadka ugu awood badan, idinka tashada, waddankana gacanta ku dhiga, odayaashana soo xirxira. Ha, kuwa siyaasadda soo xirxira. Xasan xilligiisii wuu dhammaaday. Ha ka yeelinina inuu idiin adeegsado dadkiina, kuwaana ha ka yeelina mucaaradkaa inay idiin adeegsadaan in magaalada aad gubtaan. Xaqada taas weeye. Waxaa laydinka rabaa inaad mataqaanaa noqotaan dad isku xiran. Hawiyaa tihiin, runtaa idiin sheega, qabiilkaada kuma jiro. Carruurtiinna iyo haweenkiinna difaacda, carruurtiinna iyo haweenkiinna difaacda. Yaanan dushiina lagu dagaalamin, yaan ha noqonina eeyo la adeegsado, ha noqonina. Waryaa, nin ilmihiisa lacag dabaqyo u dhistay oo dhergan oo kibirsan oo dowladshee lacag ka qaata oo lacagta qaranka iska dhacay oo caloosha inta la eg tahay, yaa adoo $200 qaato, gaajo ku dishay oo ilmahaaga jiinkada laga fujiyey oo xabad kugu taalla oo qaaqaa'ira oo xaaladdaada Ilaahay og yahay baa raba inuu ku adeegsado maalin walba oo u dhimato. Maxaa u dhimanaysaa? Dowladnimadu waa inay Puntland gaartaa, Somaliland gaartaa, Jubbaland gaartaa, Koonfur Galbeed gaartaa, meel walba inay ka shaqaysaa. Dowladnimo lagu gumaysto Hawiye dowlad ma ah. Hawiyaa lagu gumaystaa, Hawiyaa laisugu xoog weyneeyaa, annaga unbaa cashuurta noogala qaadaa, annaga unbaa nagula boobaa, guryaheena lagu dhacaa. Meel kaleo qalinka Hawiye oo ka shaqeeya dowladnimo ma jirto. Xaseeq Puntlandna ma tii karo, Jubbalandna ma tii karo, Somalilandna ma tii karo. Waxa uu ku soo laabana waa annaga. Baasha marka fahma ciidamadow, ciidamadu fahma. Hadday qabiil tagto, nin kastoo qabiilkaaga aad.